Okay, tooska usoo tooska mees dalcaddaan saarsaaranahay iyo ilaa barigeeda saa usoo gala haddii aan ledmo dhanka galbeedka iyo Koonfur Galbeed dhanka.
Halkan waa aagga deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka ee Gorgor, Daraawiishta Galmudug iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka ah ayaa maalin kasta hawdkan ku baacsada khawaariijta. Kooxda ayaa isaga cararta deegaan kasta oo ay joogaan markii ay ka war helaan in ciidanka qaranku ay kusoo wajahan yihiin. Meel kasta oo ciidanku tago, khawaarijtana laga saaro, waxaa soo dega qoysas reer miyi ah, kuwaasi oo khawaarijtu ay hore uga barakicisay dhulkan. Maanta waxay ciidanku qaadeen mid ka mid a howlgalladooda maalinlaha ah. Hadafku waa sahan ku wajahan goobo lagu tuhmayo inay khawaarijtu ku dhuumaaleysanayso. Howlgalkan waxaa hogaaminaya abaanduulaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdi Maxamed Suulnuug.
Aad baan idinka mahad celinahayaa inaad halkan imaataan oo aad ummaddii shacibka ee meel walba jooga u baahisaan waxyaabaha furimaha laga haya iyo sida khawaariijta loo bacsanahayo. Dee waad aragtaa, saaki waxaan saaranahay buurtii Gaadi. Dhowr muddo ka hor halkaana laga ceeriyey, haddana farxadkooda ku daba jirno. Insha Allah dhowaan inta dhiman gobolka Mudugna waan ka saari doonaa iyo gebi ahaan waddanka Soomaaliyaba. Soomaali waxay ku mahmahdaa mahmaha yaroo aan sidaa u yaro fiicnayn, laakiin la yidhaahdo "Habar fadhisa legdin la fudud." Dee waa waxay shabaabka iska sheegteen mooye, hadda ma aaminsani shabaab awoodda saaki marka laga reebo qaraxyada iyo waxyaabaha ay ummadda ku argagaxgelinayaan, awood kale ummadda hor istaagi karto ama ciidan hor istaagi karto inay jirto xaqiiqiyan.
Ciidanka xoogga dalka waxaa howlgalkan ku weheliya cutubyo ka tirsan Daraawiishta Galmudug. Waa kan taliyaha howlgelinta Daraawiishta, Gaashaanla Sare Geeda Qalabxoor.
Maanta meesha aan joognaa waa Shabeelow, waa buurtii lagula dagaalamay oo saaka laga saaray. Ciidanku in badanuu soo socday, Ilaahay baa ku guuleeyey. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay si wada jira ha ula dagaalameen, ciidamada ha garab istaageen. Waxaan rabaa halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo si hagar la'aan ah u daafuray dagaalkan khawaariijta una garab istaagay ilaa haddana u taagan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Gaariga Qorqoor, oo asna aan waxba u yaraysan oo had iyo jeer u taagan. Waxaan rabaa halkaan inaan ciidamada qalabka sida uga mahad celiyo iyo ciidanka macawisleyda iyo ciidanka deegaanka oo iskaashanaya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Galmudug oo si wada jir ah har iyo habeen u taagan inay la dagaalamaan kooxda khawaariijta ah. Waxaan leeyahay guul iyo gacmo wada jira. Saraakiishana aad ugu mahad celinayaa 3da sano iyo abafta ku jirta difaaca iyo ciidanka ku jiray difaaca intaas muddada ah. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay khawaariji waa galbatay, meelay ka baxaan Allah ka hala waayo.
Deegaanada koonfureed gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka socda howlgallo khawaariij iska xoreyn ah kuwii ugu cuslaa. Kumanaan askari ayay dowladda Soomaaliya kusoo daabushay halkan, wuxuuna qorshuhu yahay in maalmaha soo socda deegaanada yar ee dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud ee Galmudug laga nadiifiyo cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab. Liibaan Nuur Logcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Shabeelow, Mudug.